Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa goordhow xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobo Daareed, kadib mooshin ay ka keeneen. Fadhi goordhow ay xildhibaanada ku yeesheen xarunta baarlamaanka ayaa waxaa kasoo xaadiray 53 xildhibaan, iyadoona uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey oo codeeyey mooshinka xilka qaadista, halka afar xildhibaanna ay ka aamustay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in sidaas xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobo Daareed. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaana xarunta baarlamaanka uu soo geliyey ciidamo beeleed. Xalay ayay ahayd markii dagaal uu ka dhacay xarunta baarlamaanka uu dhex maray ciidamo ilaalo ka hayay xarunta iyo ciidamo uu hogaaminayay taliyaha booliiska Puntland, waxaana israsaaseynta ku geeriyooday saddex ruux. Daqiiqado un kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa ku dhawaaqay guddi cusub oo qabanqaabin doona sidii loo soo dooran lahaa guddoomiye cusub oo uu yeesho maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada lagu soo eedeeyey guddoomiye Cabdixakiim Dhoobo Daareed xogayaha baarlamaanka Puntland. Waa kanaa xogayaha oo sharaxaya qodobadaasi lagu soo eedeeyey guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdixakiim Dhoobo Daareed.
Qodobada uu ku.